Qareenadii heer federaal ama dowladda Mareykanka si guud ooga tirsanaa, ilaa iyo 70 qareen ayaa godood sameeyey iyo weliba sidoo kale sameeyey association ama dallad ay ayaga micnaha iskugu imaanahayaan oo Donald Trump lagu mucaaradaya, maadaama Donald Trump lagu cadeeyey in uu bilaabay in uu bandits iyo weliba tuugo u adeegsado qolooyinkan asaga kasoo horjeedsaday ee judgeska ama qareenada heer federaal ee Donald Trump daraadiis xilka xitaa iskaga casilay ama u retire garanahay saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama sida aan ognahay maxkamadihii uu isku dayahay in uu accommodate gareeyo, uu gacan ku dhigo, aysan asaga gacantiisa ka bixin wax kasta. Waxa keliya oo Donald Trump ka badbaaday wuxuu ahaa bilihii lasoo dhaafay maxkamadaha Mareykanka inuusan faragashan, in go'aamada ay gaarahayaan ay u gaaraan si madax bannaan, in sidoo kale qaar qolooyinkan Republikaanka ah ka midka ah ee asaga uu magacaabay, qareeno uu asaga magacaabay ayaa jiro, kuwii markii uu soo galay uu xilka ka tuuray uu kusoo bedelay. Kuwaas waxaan ka ahayn oo asaga la safnaa iyo weliba Supreme Courtka inta badan asaga la safan. Waxaa jiro qareeno kale oo heer federaal ah oo gobolada ay saldhigooda yihiin, sida gobolka Massachusetts, Carolina, Minnesota, gobollo badan oo sidoo kale kasoo horjeestay Donald Trump xukumo iyo waxyaabo badan oo sidoo kale uu sameeyey. Waxaa kamid ah gobolka Rhode Island oo sidoo kale ishortaagay immigrationkii iyo waxyaabihii dadka lagu xanibahayay, la dhahayna si deg dega waa in loo furaa processyadii socday 39-ka wadan ee Donald Trump uu xanibaada saarayna ku tilmaamay in ay yihiin waxba kama jiraan. Waa xaakim maxkamadeed ama qareen kasoo jeeda gobolka Rhode Island oo historically dimuqraadi ah, oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah micnaha sidoo kale Obama nin uu magacaabay oo qareen ah sidoo kale uu amarkaasi soo rogay, haddana dib loo furay processyadii dadkii ay ka xanibnaayeen ama ka xanibnaa Donald Trump uu ka xanibay in processyadooda ay usii socdaan ayaa sidoo kale la rajeynahayaa isbuucyada lasoo dhaafo, isbuucyada soo socda waa ayna ku khasban yihiin. Marka Donald Trump ayaa waxaan rabaa in ay idinla wadaago sidoo kale in ay ka dacwoonahayaan inuu beegsi ku hayo, hub loo soo dhiibahayo, sidoo kale si caadi live loo sheegahayo, intay podcastyada tagaan meel walba ay ka sheegahayaan qareenadii heer qaran ee Mareykan ama heer federaal, federal judges, in Donald Trump ay ku eedeynayaan inuu naftooda halis geliyey ama uu khalkhal geliyey, inuu u adeegsanahayo dad micnaha uu qoryo usoo dhiibay isaga oo uu leeyahay ordaya oo weerara. Sida caadiga ah waxaan ognahay Donald Trump sidoo kale inuu dhaqmahayo sidii dictator oo kale. Cid kasta oo kasoo horjeedsata wuxuu isku dayahayaa in uu kasoo horjeedsado asagana, oo micnaha ay sheegay uu si walba oola diriri karo uu oola diriro. Dimuqraadiyaddii Mareykanka mar hore ayay dhimatay oo waa la wada ogyahay. Caalamka indhaha ayuu ka daawanaya, wuu ku ceebeysan, wax uu ka qaban karana maleh. Dagaalkii, negotiationkii, wadahadaladii Bariga Dhexe, wixii oo dhan waa ay fashilmeen. Ku-xigeenkiisii uu diray uu soo fashilmay. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda uu ka dabageeyey markii uu kan soo fashilmay, asagana waa uu fashilmay, oo wakaa dagaalka hadda dib u qarxay oo Lubnaan iyo qolooyinkan ay duqeynahayaan Iiraan, Iiraanna ay jawaab celin sameysay, la beegsanayso ballistic missileskeedii iyo weliba daroonadeedii ee caanka ku ahayd dagaalkii Bariga Dhexe, asagana uuna lahayn wax saansaan ah oo la cadeeyey. Sidoo kale wax saansaano inuu istaaga ah aysan jirin 2 sano oo hadda kadibna inuu sii socon doono, ama toos ha u socdo ama wadahadalo macnaha baa la qaban intii la dhaho ama ceasefire waxaas intii la dhaho haddana dib ha u qarxo sida haddaba ah, in uusan micnaha ay sheegay lahayn wax saameyn ah oo uu Donald Trump uu ku yeeshay inuu istaajiyo dagaalkan, oo Obama heshiiskii uu la galayna uu termination ku sameeyey ama uu cancelay. Sidoo kale dhaqaalaha Mareykanka ayaa hoosu dhac ugu weynaa taariikhda Mareykanka uu ku yimid. Waxaa taasi ka daran in deynta Mareykanka uu qaatay ee lagu leeyahay ama national debts ay ka badatay intii la doono, ay ka badatay GDP-ga ama national gross micnaha sheegay. Sidoo kale GDP-ga ama celcelis dhaqaalaha Mareykanka, gross domestic, in uu sidoo kale intii la doono ka batay. Waxaa sidoo kale jirto in Donald Trump 13.5 trilyan oo doolarka Mareykanka ah oo canshuur oo uu micnaha Mareykanka deyn ah oo uu qaatay inuu asaga keligiis qaaday. Madaxweynayaashii kale ee ka horeeyey, all 44 president, 44-ta kale ee madaxweyne ee Mareykanka soo maray, markii laisku dardaro debtska ama deynta ay qaateen in ay tahay 25.5 trilyan ay tahay, asaga keligiisna uu qaatay 13.5 trilyan labadii jeer ee madaxweynaha uu ahaa hadda oo uu yahay iyo weliba sidoo kale 2017, 2021kii.
Marka sidoo kale fashil weyn ayuu ciyaarihii World Cupka ahaa kala kulmahayaa Donald Trump, oo ah in backlash weyn ay ku noqotay inuu sidoo kale qolooyinkii Iiraaniyiinta ahaa ama ciyaartooyda Iiraan ay leeyihiin visa revoking ayaa nala ku sameeyey dhammaanteen, oo xanibaad fiise ayuu kusoo rogay, way imaan karaan intuu dhahay ayuu haddana ka booday, maadaama uu dagaalkii dib u qarxay. World Cupka ayaa sidoo kale la saadaalinahaya in uu fashilmi doono ama uu fashil ku dhow yahay, oo sidoo kale fashilkii ugu xooganaa taariikhda Mareykanka, markii ugu horeysay taariikhda adduunka ee World Cup noocan loo politicize gareeya ama loo siyaasadeeyay ayuu sidoo kale ee lasoo sheegahayaa. Ciyaarihii heer Mareykanka gudihiisa ahaa wuu ku fashilmay Donald Trump. Tiimkii uu taageeray ayaa xitaa xalay laga badiyay, oo ahaa New York Knicks. In uu sidoo kale micnaha ishegay uu ku fashilmay international, in uu maadaama uu asaga rabay in uu saameyn uu ku yeesho World Cupka inta uu madaxweynaha yahayna, uu rabay in World Cupka lagu qabto Mareykanka. Arrintii hadda ay iscunayso, ciyaartooydii investigation lagu sameynahayo ama baaritaano gacmaha kor utaaga intii la dhaho saas loo tataabanahayo. Bahdilkaas meeluu ka dhacay caalamka ma jirto taariikhda World Cupka. Waxaasi ka daran in ninkani uusan ahaynba nin physically fit ah. Xildhibaanada Congresska intooda badan ay codsanahayaan 25th Amendment in invoking lagu sameeyo. Bal waxaan la wadaago oo idinku horumara sidoo kale qareenka maxkamadeed ee sidoo kale iscasilay iyo weliba 70 asaga uu ka mid yahay, oo uu ka warbixiyey in beegsi uu ku wado maamulka Donald Trump, oo halis ay naftooda ku jirto sababo la xiriir inay kasoo horjeedsadeen, inay sidoo kale bidhaamiyeen in justicekii iyo cadaaladii Mareykanka uu Donald Trump asaga uu gacantiisa ku sameysanayo, cidda uu rabo uu keensanayo, ciddii kasoo horjeesata uu casilahayo, uu appointment ku sameynahayo judges ama qareeno kale ee asaga u adeego, wixiiba uu ka dhigayba wax xaafad asaga uu ka taliyo oo kale.
In very plain English, if we're not careful, we're going to get a judge killed. It's just that stark.
It's that serious.
It's that serious.
Judge John Jones is a retired federal judge from Pennsylvania, a George W. Bush appointee. He and 55 other retired judges were so concerned they formed a bipartisan group to lobby the White House to stop demonizing judges.
This is such a toxic environment where people are taking arms and can identify where a judge lives, can strike out against that judge or the judge's family members.
So when President Trump attacks judges as rogue, deranged, corrupt, what do you think he's doing and why?
I think that he's attempting to delegitimize the federal courts.
Why would he do that? What's the benefit to him?
It's a presidency sort of on steroids. And you have a very dormant, I think, United States Congress and a president who means to really say what the law is. Well, civics taught me that Congress makes the law and the president faithfully executes the laws of the country. We've turned that on its head right now.
Wuxuu sidoo kale sheegahayaa in naftooda halis la geliyey qareenada iyo weliba sidoo kale judgeska Mareykanka, heer federaal, heer state, dhammaan cid kasta oo kasoo horjeesato ama bidhaamiso, in saameyn iyo weliba sidoo kale faragelin toosa uu ku yeeshay Donald Trump justicekii iyo cadaaladii iyo qareenadii iyo maxkamadii uu rabay inay asaga u adeegaan. Waxaa taasi sii dheer in Koongareeska Mareykanka uu dormant noqday, uusan shaqadiisa qabsanaynin, maadaama golihii sharci dejinta ay ayaga yihiin aysan shaqadooda qabsanayn, ayuu raaciyay sidoo kale qareenkan arrimahaasi ka doodahayay. Wuxuu sidoo kale bidhaamiyey in Koongareeska Mareykanka ay tahay inay shaqadooda qabsadaan, in Donald Trump gacmaha laga qabto arrimahan. Waxaana ognahay maalmihii lasoo dhaafay inay isku dayahayaan Koongareeska Mareykanka in waalidan ay joojiyaan, ayagoo sidoo kale kasoo horjeestay resolutionkii, macnaha meelmariyey resolutionkii ee Donald Trump gacmaha lagu qabanayay ee Iiraan inuusan dagaal ku qaadi karin Mareykanka, balse stepyo badan ay hadda dhiman yihiin, maadaama dagaalkii sidoo kale uu dib u qarxay. Marka waxaa muuqato in baseless uu ka dhigay siyaasadii gudaha ee Mareykanka iyo weliba tii arrimaha dibadda. Wax walba uu isla baabi'iyey Donald Trump ayaa muuqato. Heerkaas ayuuna Mareykanka marahayaa maanta. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Intaas nagu support garee in aad micnaha channelka sidoo kale subscribe saarto, siina fogey oo muuqaalkan la wadaag saaxiibada, meel dheerna gaarsii. Waana mahadsantahay.